Socdaalkan ay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh ku tageen deegaanada gobolka Daadmadheedh ayay ugu kuurgelayeen xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanadaasi iyo xaalufinta iyo gumaadka ba'an ee lagu hayo. Waxayna mas-uuliyiintan indhahooda ku saarkeen dhibaatada ay dhuxulaysatada iyo weliba dadka kale oo tayseerayaasha sharci darrada ku hayaan deegaanada gobolka Daadmadheedh, iyagoo mas-uuliyiintani bulshada deegaanka Beerato, Xaaxi iyo weliba Galooley halkaasi ugu qaybiyey dhir kala duwan oo qayb ka ahayd dadaalada ay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh ugu jiraan badbaadinta deegaanka iyo wax ka qabashada aafada dhuxusha. Waxayna mas-uuliyiintani si qoto dheer uga warbixiyeen marxaladaha deegaanku wakhtigan marayo.
Wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanku waxay soo baxday kormeer howleed oo runtii aan ugu doonaynay inaanu laba qaybood isugu jira. Labadaa qayboodna waxay kala yihiin qayb dhir qaybina oo aan ugu talagalnay deegaamada tuulooyinka Oodweyne hoos yimaada qaar ka mid a inaan dhir ka qaybino, sida Beerato, Xaaxi, Galooley, Gatiitaley iyo intii aanu ka gaadhno.
Ay iska kaashanayaan wasaaradda deegaanka ee horumarinta reer miyiga gobolka Daadmadheedh iyo wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer. Dhinac waxaanu ka wadnaa horumarintii bulshada.
Mas-uuliyiintan ayaa waxay sidoo kale kormeer ku soo mareen mashruuc cusub oo ay sameeyeen bulshada ku dhaqan tuulada Beerato, kaasi oo lagu shidayo ama lagu dabargoynayo geedka loo yaqaano garanwaaga si looga shido dhuxul, islamarkaana loo badbaadiyo dhirta kale manfaca ama waxtarka u leh xoolaha iyo deegaanka.
Barnaamijka kale ee labaad ee weheliyeyna wuxuu ahaa maanta ayaanu usoo baxnay wasaarad ahaan, annagoo isku dhan mas-uuliyiintii wasaaradda deegaanka gobolka Togdheer iyo Oodweyneba, inaanu aragno barnaamij ay sameeyeen reer Beerato oo ah in ay dhuxushii ka shidaan garanwaaga halkii ay galoolka qoyan iyo geedka kale manfacale laga shidayey, in ay ka shidaan geedkan la yidhaahda garanwaaga oo deegaamadii ay wax ka beeran jireen runtii qabsaday oo aada uga baxay, ayna hindiseen in ay halkii ay geed kale oo manfacle ka shidi lahaayeen inay garanwaaga ku bedelaan geedkii kale manfaca lahaa oo dhuxusha ka shidaan.
Dhuxulayaashii marxaladihii aan u maraynay dhibaatada geedka uu nagu hayo awgeed bay ka mid noqotay inaanu dhuxulayaashii keenno halkan oo aanu ku dhiirigelino maamul ahaan, oonu dhowr kaam halkan isugu keenno. Way ku jiraan, dhuxushii bay ka shideen, dhuxul buu noqonayaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Oodweyne meel kastay joogaan iyo dhuxulaha reer Oodweyne meel kastay joogaan inay dhirta kale iska nabadgeliyaan oo geedkan garawaaga ah ay soo galaan. Annagaa u hayna oo ku casuumayna isagoo fara badan halkan ha isugu yimaadaan Beerato oo ha ka shidaan, dhuxul buu noqonayaa wanaagsan.
Si kastaba ha ahaatee, mashruucan dhirqaybinta ah ee iska kaashanayeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa daba socda dadaal ay muddooyinkii u dambeeyey ugu jirtay wasaaraddu sidii loo joojin lahaa xaalufinta deegaanka. Muse Saleebaan Maxamed.